Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiis ah, bisha Janawarina waa 12 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mudaharaad xooggan oo ka soconaya magaalada Muqdisho, islamarkaana dadka magaalada Muqdisho ay isugu imaadeen kacdoon aada u ballaaran oo magaaladaasi ka bilowday ayaan eegi doonaa, iyo weliba ujeedada ka dambeysa kacdoonkaasi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu ka hadlo halkaasi. Dagaal aada u culusna waxa uu dhex maray Axmaarada iyo Oromada, islamarkaana khasaare ballaadhan geystay, iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaaladaasi, iyo weliba Soomaalida oo cabsi weyn ay soo food saartay. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalooyinka Addis Ababa iyo Jigjiga ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba khilaafka u dhexeeya dowladdeegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, iyo wararkiisii ugu dambeeyeyna waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in kumanaan qof ay isugu imaadeen, islamarkaana ay ilaa iyo haatan isugu soo baxayaan barxadaha waaweyn iyo weliba goobo loo qorsheeyey oo ku yaala magaaladaasi Muqdisho. Kacdoonka ayaa la sheegay in uu guud ahaanba ay isku soo bixi doonaan, islamarkaana ay isugu iman doonaan magaalada Muqdisho dadka ku nool intooda badan, kaasi oo lagaga soo horjeedo kooxda argagixisada ah ee Shabaabka iyo weliba dhibaatooyinka ay ku hayso shacabka iyo dalka Soomaaliyeed. Amniga ayaa laga digayaa in kooxda argagixisada ah ee Shabaabku ay sameyso arbushaad ku aadan guud ahaanba dadkaas isku soo baxaya ee kasoo horjeeda. Dhinaca sirdoonka, khubaro la xidhiidha ayaa waxay sheegeen in laga taxadaro amniga, islamarkaana kooxdaasi ay isku dayi doonto wax walba oo ay ku khalkhalgelinayso ama guud ahaanba dadkaasi kasoo horjeeda in ay guud ahaanba ay dhibaatooyin xoog badan u geysato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeedin doona khudbad qayim ah oo looga soo horjeedo kooxdaasi argagixisada, shacabkana loogu baaqi doono inay dagaalka ka qayb galaan. Laba qorshe ayay ka leedahay dowladda, waxaana ay guud ahaanba kale yihiin in la sheegay banaanbaxa kacdoonka shacabku in loogu magacdaray, taasina uu yahay guud ahaanba qorshe ay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ka leedahay oo ay dooneyso inay dadka iyo dalkaba ku dagaalgeliso xilligan oo argagixisada guud ahaanba looga adkaado waqti kooban. Kow, in shacabka la baraarujiyo oo ay taageero u muujiyaan ciidamada, meel cadna looga soo wada jeesto kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Qodobka labaad oo ah in dhaqaale looga helo beesha caalamka si loo muujiyo dareenka shacabka iyo weliba dowladoodu inay isku xiran yihiin kana go-an tahay Soomaaliyada cusub in la sameeyo. Waxaana shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba ay u muuqataa xilligan inay ka daaleen kooxda argagixisada ah ee Shabaabka sidii ay dhiigooda u daadinaysay iyo weliba muddadii 20-ka sano ku dhoweyd ee ay ka dhaqdhaqaaqayeen gudaha waddanka Soomaaliya oo ay galaafteen nolosha kumanaan qof oo ay jeclaayeen shacabka Soomaaliyeed. Inta badan deegaanada laga saaray kooxda argagixisada ah ee Shabaabka ee dalka waxaa ka qayb galay dadka deegaanka iyo weliba macawisley kooxa loo yaqaano, kuwaasi oo guulo waaweyn soo hooyay, islamarkaana ay aragtay dowladda Soomaaliya waxtarka ay leeyihiin kooxahaas iyo weliba waxyaabaha ay dagaalka ku kordhiyeen. Waxaana dowladda Soomaaliya ay dooneysaa inay ka faa'iideysato awoodda shacabka oo ah mid ballaadhan. Waxaa dhinaca kale la sheegay inay barbar socoto arrintani in kooxda argagixisadaha ee Shabaabka oo haatan u muuqata in looga adkaan karayo furimaha dagaalka iyo weliba goobaha ay gacanta ku hayaan inay soo geli doonaan magaalooyinka iyo weliba goobaha ay dadku isugu yimaadaan ee caasimadu ay ka mid tahay. Si looga hortago arrimahaasi, waxay dowladda Soomaaliya dooneysaa inay xoogga saarto isku xidhka shacabka iyo weliba dowladda, waxaana meesha laga saari doonaa inay ka dhaqaaqdo argagixisadu gudaha magaalooyinka waaweyn ee Muqdisho oo kale ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa 7 bil uu xukunka joogo waxa uu sheegay in wax badan ay ku guuleysteen oo ay ugu muhiimsan tahay dagaalka lala galay kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka oo goobo fara badan oo dalka ku yaala laga xoreeyay, iyadoo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay ugu ballaadhan yihiin goobaha kooxdaasi argagixisada ah laga saaray, dowladda Soomaaliyana ay guulaha waaweyn kasoo hoyeysay. Si kasta oo ay haataba, dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa inay sii wado kacdoonka ka dhanka kooxdaasi Argagixisada ee Shabaabka ee muddooyinka dheer dhibaatada ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay doonayaan xilligan inay horboodaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada kumanaanka ka badan ee xilligan dib ugu soo laabanaya dalka iyo kuwii sii joogay oo la midayn doono, oo la doonayo in ay guud ahaanba ka muuqato inay u diyaar yihiin inay dalkooda ka xoreeyaan argagixisada dhibaatada xooga badan ku haysa muddada dheer. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ujeedooyin kale ka leedahay oo ay ka mid yihiin in la tuso dowlad goboleedyada dalka in shacabka reer Muqdisho iyo weliba shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay xilligan garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay hal meela u jihaysan yihiin oo ah in lala dagaalamo kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyadoo dowlad goboleedyada qaar oo ay ka mid tahay Puntland ay soo saarayeen guud ahaanba go'aamo ay dowladda Soomaaliya dhibsanayso, iyo weliba in caalamku uu u arkayo xilligan in Soomaaliya ay kala qaybsan tahay. Si arrimahaasi oo dhan looga jeediyo diiradda xilligan saaran, ayay dowladda Soomaaliya dooneysaa inay shacabka Soomaaliyeed u jihayso dhanka iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba la dagaalankooda. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inuu guud ahaanba ka goostay dowladda federaalk ee Soomaaliya, aan wax wada shaqeyna la yeelan doonin inta la dhammaystirayo dastuurka Soomaaliya. Waa sidii hadalka u dhigeen arrintaasi oo wadamo fara badan oo dunida ay u arkaan in Soomaaliya xilligan ay ku kala qaybsan tahay dhanka siyaasadda, taasina ay keeni karayso inay yaraato guud ahaanba taageeradii loo hayay Soomaaliya ee dhanka la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Si arrintaasi meesha looga saarana, waxa uu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu waddo kasta u maro sidii kooxdaasi argagixisada ah looga adkaan lahaa, islamarkaana dunidu ay Soomaaliya uga taageeri lahayd inay mar kale lugaheeda isku taagto. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaaraya dhanka waddanka Itoobiya. Dagaalo aada u culus ayaa la sheegay inay dhex mareen Axmaarada iyo Oromada, dagaaladaasi oo la sheegay inay khasaare ballaaran geysteen, islamarkaana magaalooyin iyo weliba tuulooyin dhan lagu gubay. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in kooxda Fano oo markii hore weerarka soo qaaday ay guud ahaanba dagaal xoog badan kala hortageen kooxda Ola iyo weliba ciidamada deegaanka Oromada. Waa sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaana la sheegay kadib inuu dhacay dagaal aada u xoog badan oo labadaasi dhinaca, markii dambena ay soo galeen maamulka deegaanka Axmaarada, xilligana ay ishayaan guud ahaanba Axmaarada iyo Oromada oo guud ahaan u muuqda in uu mid kasta dhinaciisa isu soo abaabulay. Dagaalkaasi ayaa waxa uu ahaa mid muddo dheer kasoo jiray xuduudka labada dhinac iyo weliba dhul ay ku muransan yihiin, balse waxaa la sheegay haatan in guud ahaanba arrimuhu ay kuwaasi ka duwan yihiin oo kooxda Fano ay xilligan dooneyso inay dhaqaaqyo military ka sameyso gudaha deegaanka Oromada, halkaasina ay isbahaysi ku sameystaan kooxo ay iyagu abaabuleen. Balse deegaanka Oromada ayaa u muuqda inuu u midoobay kooxdaasi Fano sidii ay isaga dhicin lahaayeen, waxaana siyaasiga caanka ah ee kasoo jeeda deegaankaasi Oromada, islamarkaana ah hogaamiyaha mucaaradka ee wadankaasi Itoobiya, Jawar Maxamed, ayaa sheegay in deegaanka Oromadu ay dhibaatooyin xoog badan wajahayaan, dhibaatooyinkaasina ay ugu horeeyaan kooxdaasi Fano oo markasta weerar joogto ah ku haysa shacabka deegaankaasi Oromada. Fano waxa ay dhibaatooyin xoog badan ka geysanaysa meelo kala duwan oo dalkaasi Itoobiya ka mid ah, oo xitaa uu ku jiro deegaanka Soomaalida. Galbeedka gobolka City ayay dhowr jeer weerare ka geysteen, waxaana halkaasi la sheegay inay ku dileen dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo aaggaasi ku dhaqnaa, inkasta oo jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka City ay iska difaaceen kooxahaasi gardarrada waday. Si kasta oo ay haataba, Soomaalida ayaa xilligan u arkeysa inay jaanis weyn u tahay waa dhanka deegaanka ama gobolka galbeedka City inay xilligan Axmarada iyo Oromadu dagaalkaasi uu dhex maro, waxaana ay doonayaan inay si weyn uga faa'iideystaan oo ay kooxaha Canfarta ah ay guud ahaanba hilfaha u qaadaan. Waa sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, waxaana laga dareemaya dhaqaaq military gudaha deegaankaasi ama deegaanadaasi galbeedka gobolka City. Wararka ayaa sheegaya in kooxihii Fano ee ku sugnaa galbeedka gobolka City ay isaga baxeen oo ay dib ugu laabteen goobaha haatan ay dagaaladu ka socdaan ee Oromada iyo Axmaarada, taasi oo ay ku sheegeen in ay u tahay fursad weyn Soomaalida iyo weliba wax aada loogu farxo. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.